Kusii soconnay wararkii ugu dambeeyey ee colaadaasi. Ugu yaraan afar qof ayaa lagu dilay weerar Ruushka saacadihii lasoo dhaafay uu ku qaaday magaalada Kiyef ee caasimadda iyo nawaaxigeeda, sida maanta ay sheegeen mas-uuliyiinta Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelenski, madaxweynaha Ukraine, ayaa sheegay in dadka la dilay oo ay ku jiraan wiil yar iyo awowgiis iyo ayeydiis ay ku dhinteen weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen tuulada Bahiifka ah oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Kiyef ee caasimadda ah, iyadoo qof kalena la sheegay in lagu dilay weerar gantaallo balastiga loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada Kiyef gudaheeda.
Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in Ruushku habeennimadii xalay uu soo tuuray lix gantaal oo kuwa balastiga ah iyo 151 diyaaradood oo drones ah, islamarkaana difaacooda cirka ay burburiyeen 135 drones ah, balse ma aysan awoodin inay qabtaan gantaalada balastiga ah ee ka yimid xagga Ruushka. Weeraradaasi ayaa sidoo kale dab waxay ka dhaliyeen dhowr degmo oo magaalada Kiev ka tirsan, iyadoo guryo, baqaaro iyo xarumo ganacsi iyo sidoo kale wax soo saar ay waxyeelo soo gaartay. Zelenski ayaa mar kale waxa uu ku baaqay in cadaadis dheeraad ah la saaro Moscow, isagoo sheegay in Ukraine ay si weyn uga baahan tahay gantaalada difaaca cirka, gaar ahaan kuwa nidaamka Patriot ee Mareykanka.
Dhinaca kale, militariga Ukraine ayaa sheegay in uu weeraray warshadaha sifaynta shidaalka ee Iliskay iyo Syzran ee Ruushka, halka mas-uuliyiinta Ruushkana dhankooda ay sheegeen in weerar daron ah oo ka dhacay gobolka Krasnodar, kaasi oo sababay dhaawacyo kala duwan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka iyana waxay sheegtay in ciidankoodu ay qabsadeen deegaanka Ivanivka ee gobolka Kharkiv, laakiin sheegashadan si madax bannaan looma xaqiijin, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka Ukraine.
Waa tahay, haatana aynu u leexano wararkii ugu dambeeyey ee xagga colaada Bariga Dhexe. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee IRGC magacooda laga soo gaabiyo, sareeye guuta Sardar Mohebi, ayaa sheegay in dib u furista marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormuz ay ku xiran tahay Maraykanka oo aqbala shuruudaha Iiraan, islamarkaana joojiya faragelinta uu ku hayo geedi socodka wadaxaajoodada gobolka, sida ay jebisay wakaalada wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay. Mohebi ayaa waxa uu sheegay in haddii Maraykanku uu aqbalo shuruudaha Iiraan, in marinka Hormuus si dhab ah markaasi loo furi doono. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in dib u furista marinka muhiimka ah ee Hormuus ay ku xiran tahay habraacyada iyo shuruudaha Tehraan ay dejisay, islamarkaana aysan wax xiriira la lahayn wadaxaajoodada u dhexeeya Iiraan iyo Saldanada Cumaan.
Sarreeye guuto Sardaar Mohebi oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa waxa uu yidhi: "Annaga marinka Hormuus ma aha oo keliya marin biyood dhaqaale, balse waa qayb ka mid ah awoodda juqraafiyadeed iyo tan istaraatiijiyadeed." Hadalka ka soo yeeray Sardaar Mohebi ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo la sheegayo in Iiraan iyo Saldanadda Cumaan ay qarka u saaran yihiin inay gaaraan heshiis ku aadan furitaanka marinka Hormuus, walow Iiraan ay ku xirayso shuruudo kala duwan oo ay ugu dambeeyeen kuwan ka soo yeeray ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah oo ah in markaasi la aqbalo shuruudahooda. Ciidamada IRGC waa hay-adda ugu awoodda badan dalka Iiraan, isla markaasna si toosa u hoos tagta hogaamiyaha sare Mujtaba Khamenei.
War kale oo la xiriira arrimahan, Cali Akbar Velayati oo ah la taliyaha arrimaha caalamiga ah ee hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa ammaanay ciidamada qalabka sida ee wadanka Iiraan, kuna ammaanay adkeysiga shacabka Iiraan, sidoo kale iyo geesinimada xulafada iska caabinta. Hadalkiisa Velayati ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada waxa uu ku sheegay in guuldarada Maraykanka iyo Israel ay sii xoojisay aaminsanaanta ah in ciidamada shisheeye uu ku tilmaamay sababta ugu weyn ee amni darada ay tahay inay ka baxaan gobolka. Dalalka gobolka iyagoo kordhinaya iskaashiga dhexdooda ah waxay xaqiijin karaan ammaanka gobolka, ayuu yidhi Velayati.
War kale oo colaadahan la xiriira, markab ay leedahay shirkadda shidaalka qaranka Abudabi ee loo yaqaano ADNOC ayaa gantaal lagu bartilmaameysaday xilli uu marayay Marinka Hormuus goor sii horreysay oo maanta oo Sabtiya, sida ay tabisay wakaaladda wararka dowladda Imaaraadka Carabta ee magaceeda loo soo gaabiyo WAM. Weerarkan ayaa la sheegayaa in wax khasaaraha uusan sababin, isla markaasna xaaladda la xakameeyey, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee Imaaraadka Carabta.
War arintan la xiriira oo kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa si adag u cambaaraysay weerarka gantaal ee lagu bartilmaameedsaday markabka oo ah nuuca booyadaha ee shidaalka qaada. Bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu yiri: "Waxaan si adag u cambaareynayna in booyada ay leedahay ADNOC gantaal lagu bartilmaameedsado xilli ay maraysay marinka Hormuus." Wasaaradda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in bartilmaameedsiga isku socodka maraakiibta iyo marinka Hormuus in loo adeegsado aalad cadaadis ama baad loo arko, waa sida bayaanka lagu yiriye, falal burcadbadeednimo ah oo ay geysanayaan, sida hadalka loo dhigay, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee IRGC magacooda loo soo gaabiyo.
Dhanka Maraykanka, xogayaha maaliyadda ee dalkaasi Scott Bessent ayaa ku andacooday in Maraykanka iyo Iiraan ay ku dhow yihiin inay gaaraan is-afgarad xabad joojin socon karta 30 ilaa 60 maalmood, waxaana uu sheegay intaasi ay horseedi karto dib u furista marinka Hormuus iyo qaadista xanibaadaha, sida uu sheegay. Bessent ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in horumar la taaban karo laga sameeyey wadahadallada u dhexeeya Saldanadda Cumaan iyo Iiraan, iyadoo Washington ay filayso saxiixa heshiiskaasi dhowaan. Inkastoo mas-uulkan ka tirsan maamulka Trump uu sheeganayo in wadahadal ay kula jiraan Iiraan, haddana mas-uuliyiinta Iiraan waxay si cad u sheegeen inaysan jirin wax wadahadal ah oo ay la leeyihiin dhanka Maraykanka, balse wadaxaajood ay kula jiraan Saldanadda Cumaan.
Waa hagaag, bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta. Hal askari oo ka tirsan ciidamada Suuriya ayaa la dilay, laba kalena waa la dhaawacay kadib weerar ay rag hubaysan oo aan la aqoonsan ku qaadeen gobolka Deir ez-Zor ee bariga dalkaasi, sida maanta ay sheegtay wasaaradda difaaca ee wadanka Suuriya. Weerarka ayaa ka dhacay magaalada Jadiid Bakara ee baadiyaha Deir ez-Zor, halkaasi oo dabley aan heybtooda la garanayn ay bartilmaameedsadeen askarta, sida ay sheegtay wakaalada wararka Suuriya ee Sana. Wasaaradda difaaca ma aysan bixin wax faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan qaabka weerarka amaba ciddii ka dambeysay. Ilaa iyo haddana ma jiro koox sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi.
Ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay madaafiic ku garaaceen magaalada Almansuuri ee degmada Suur ee ku taal koonfurta Lubnaan, sida uu tabiyey telefishinka Aljaziira. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ay u soo gudbeen duleedka waqooyi ee tuulada Masai Aljabal oo ku taala aagga Waadi Aljamaal ee koonfurta Lubnaan, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka qaranka ee dalkaasi ee Lubnaan. Tilaabadan ciidamada Israa'iil ayaa waxay imaanaysaa xilli madaafiicda ciidamada Israa'iil ay ku duqeeyeen guryo ku yaalla deegaanada kala duwan ay waxyeella ka soo gaartay, qaarkoodna ay.